Mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda Berbera ee Tawfiiq, guddida la shaqaysa, odayaasha mustambeedka ah, wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada oo maanta shir ballaadhan ku qabtay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Berbera, ayaa waxa ay jawaab adag kaga bixiyeen eedo maalintii shalay uga yimi dhinaca qaybo ka mid a ganacsatada badeecadaha ka soo dejiya dekedda Berbera, oo iyagu muran ka keenay qaabka kaltanka ah ee gaadiidku u galaan dekedda ama kayuuga ah. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintan mustambeedkan iyo wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidkani inay arrintaasi tahay mid ah in gacanta la wadageliyo wax kasta oo ka soo degaya dekedda qaranka Somaliland ee la wada leeyahay. Waxaanay iska fogeeyeen eedaha ay u jeediyeen qaybo ka mid a shirkadaha ganacsiga ee dekedda wax kala soo dega, oo iyagu doonaya in gaadiidka ay gaarka u leeyihiin oo keliya ay u guraan badeecadahooda, halka ay diidan yihiin gaadiidka ay leeyihiin shacabka Somaliland ee hoganaya dekedda Berbera horteedu inaanay wax badeecada u qaadin ee gaadiidkoodu ay u soo laba noqdaan badeecadaha ka soo degaya dekedda. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintan iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq arrintaasi inaanay marnaba suuro gelayn. Sidoo kalena waxa ay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo xukuumadda madaxweyne Ciro, ay sheegeen inay arrintaasi kala shaqaynayso sidii ay guud ahaan gaadiidka ganacsatada iyo kuwa shacabkuba ay gacanta u wada gelin lahaayeen wax kasta oo ka soo degaya dekedda Berbera. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Insha Allah, waxaan keliya kelmad kelimana loonayaa, waxaa leeyahay ganacsatada ka hadlaysa waxaa inay iyaga wax laga qabto sidii shirkadihii Telesom iyo Somtel oo kale ayaanu aada maamulka iyo xukuumaddaba ugu sheegaynaa. Ganacsatada qaar baa nala shaqeeya, way ku mahadsan yihiin, laakiin kuwa dhigmiiratada baan leenahay laga qabto gaadiidka. Wasalaam.
Waxaa keliyaan ka hadlaya horta odayaashaa shalay hadlayay waxay yidhahdeen shirkad baanu nahay, shirkadaanu nahay, hanala tirsay. Annagu horta shirkad ma nihin, laakiin iyagu siday sheegayeen waa shirkad, waa shirkado. Annagu horta marka hore union baanu nahay, iskaashataanu nahay. Liisankayga kuma qoraa shirkaday, waxa ku qoran union, iskaashataa ku qoran. Waxaanay ku soo baxday digreeto madaxweyne ku soo baxday. Waanu haynaa waraaqaheedii, wasaaradda howlaha guud bay yaallaan, tagaadiidka iminka yaallaan, xafiiskayaga yaallaan, gobolka dee xafiisyadiisa yaallaan. Digreeto madaxweyne ku soo baxday 1998-kii, in Cigaal baa ku soo saaray. Waxaa loogu soo saaray nidaam gaadiidku dekedaasaynu wax dee aynu leenahay furdada meesha loo sameeyey dekedaasay ahayd. Gaadiidku nidaamka ku galo, hadduu daabul yahay nidaamka ku galo, haddii uu yahay WF nidaamka ku galo, haddii uu bagaash yahay iyo wax laga rarayay nidaamka ku galo. Horta saasaa loo sameeyey. Madaxweynahaasaa aasaasay oo u yeedhay gaadiidka. 21 oday baanu iska qabanay, Hargeysa ugu tageen, sidaasuu digreeto ku ansixiyey. Waanu haynaa waraaqeedii. Waxa weeye horta annagu unionkaasaanu nahay, gaadiidweynaha Somaliland baanu nahay. Waxaanu u aasaasanayba horta waa kayuug. Markeeda horeba annagu inaanu gaadiid karaynay iyo inaanu gaadiid meel uga yeedhno uma aasaasnay. Waxaan u aasaasanay inaanu kayuug iyo nidaam wax ku qorno, liiskaygana ku qoran, sharciyadeedana ku qoran. Nimayow, odayaashaa shalayta hadlayay waa ganacsatadeedii, wax ceeb inooga tegi maayaan. Hadalkooda waxaad moodaysaa curfiyo dee inuu caayi ka muuqanayso. Annagu se caayi mayno, waa ganacsatadeedii. Ciddii ay dee tijaaradda ay waxu ay baac mushtariga u samaysteen baanu nahay, wax ka iibinayeen baanu nahay, haddii Alla ka dhigayo dadkii sharafta ay ku lahaayeen baanu nahay. Nimayow, waxaan hadalladooda ka maqlayay dastuurka ha la bedelo. Dee dastuurku intuu qof siiyo dekedda siiyo, haddii Alla ka dhigayo waddadaa la marayay uu siiyo, dadka danyartaa iyo masaakiinta iyo dadka halkaa bannaanka tubanna, qaar 7 bilood iminka halkaa taagan baa jiro luur aan ka qaadin. Odhan maayo dee dastuurku halkaa ha ku basbeelaan.
Kuyuuga waxaa ka hirgalay qaybta siida iyo tareelka. Waxaa kaloo iyadana muddo badan laga shaqaynayo oo kuyuuga lagu waday qamadida wixii WFP ah. Nidaamka kuyuugu waxa weeyaan nidaam aad iyo aad u qiimo badan oo mujtamaca iyo gaadiidkaba u leh iyo dowladda badani ugu jirto, oo dekedda habsami u socodka dekedda lagu jaanjaray oo nidaamka dekedda si wanaagsan uga howlgalay. Nidaamkaana cidda dejisay waxay ahayd Toofiiq, iskaashatada Toofiiq oo muddo badan kusoo tabcaysay. Iskaashatada oo aan ahayn.
Siday dadka qaar u sheegayaan in yar oo ay tiro yari leedahay, iskaashato weyn oo ballaadhan oo ugu yaraan 50,000 oo gaadiidlay ay ku bahawday weeyaan iskaashatada Towfiiq. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminka kuyuga kale ay dowladdu soo jeedisay in la galo oo ay nagu garab taagantay wasaaradda gaadiidku, isna muhiimad buu leeyahay ummadda. Muhiimaddaasi waxa weeyaan gaadhina inuu 2 bilood halkaa taagnaado oo xagaaga aad aragtay isagoo aan eesiina haysan, gurina haysan, uu hoos hurdo, uu hanfigu halkaa ku dilo, qofkii watay iyo intii masaariifta ka sugaysana ay ku masaariif weydo. Waa dhibaato mujtamaca reer Somaliland dhib ku ah iyo gaadiidleydaba. Marka dambe waxaa dhacday in gaadhigu dee ku baytari beelaba, markuu halkaa 2 bilood ka dhaqaaqi waayo inuu ku baytari beelo, gaadhina uu maalintii laba jeer dekadda Berbera ka baxo. Dekeddana waxa weeyaan dee waa deked qaran oo ummaddu wada leedahay oo ummaddani usoo wada dhimatay, usoo halgantay, wax oo usoo lagu soo wada baaba'ay oo lagu soo gobollamay oo loo soo waxa weeyaan dhibaato badan loo soo maray. Tii inay in yaroo ganacsata ay tidhaahdo annagunbaa dee maxay ahayday ka ceeshayno, annagunbaa dekedana yeelanayna, dee waxaan leeyahay arrinkaas waa khalad.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cismaan Ibraahim, waxa weeya nimanka ganacsadayaasha ah, annagu iskaashataanu nahay, iyaguna waa ganacsadayaal. Iskaashata iyo ganacsadayaal waxaa isku keenay meel ku wada doodaan baaba qalada. Iyagu waa tijaartii waddanka, annaguna iskaashatooyinkii waddankaanu ka midnay. Waxa weeyaan in hoos naloo eego. Iskaashatada waxaa samaysay dowladda Somaliland wakhtigii 98-kii ilaa tu maanta waxay ku shaqaysaa sharciga dowladda, kamana hor timaado, kamana baydhbaydho. Laakiin niman baa dhinac u leexinaya oo dhan wada. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dowladda Somaliland, madaxweynuhu horeeyo, in gaadiidleyda hoos loo eego. Dekadda looma samaynin tijaaroo keliya. Haddaanu reer gaadiidnahay, Towfiiqnaanu ka mid nahay, mid yar iyo mid weynba way leeyihin, laakiin anigaa tijaara, anigaa dekadii lai dhisay, anigaa dekadii lai sameeyey, anigaa laamidii lai dhisay. Dee Somaliland inaanay kala wadayn baan jeclahay. Waxaan jeclahay haddaanu Toolfiiq nahay in dhibaatada Toolfiiq haysata ay Somaliland si fiican u aragto.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida Towfiiq, horta odayadii shalay toola hadlay ee ka hadlayey, eedeynayey Towfiiq, waxaanu ka cudurdaaranaa in hadal aan saliya raad lahayn oo eed ay saareen Towfiiq. Kuyuga waxaa shaqeeya tareelka, waxaa kaloo shaqeeya siida, waxaa kaloo shaqeeya WFP, waxa qabadiya oo 20kii sano dambe shaqeynayay. Ma jirto wax raashina oo inta lala baxsaday lala tegey Puntland oo lacagteedii maxkamad lala tegey. Caddayntii baanu xildhibaanka ka rabnaa inuu taana keeno. Xildhibaanka waan wada shaqayn jirnay isagoo xildhibaan ahayn, si fiican baana shirkadiisa loo wada shaqayn jiray. Wax iyadoo oo mataqaana aynay jirin wax hantiyo ka maqanina, shaqadaas oo noo dhamaatay. Haddana shirkaddu la shaqayn jiray oo shaqaysaa bishan hadda local baan noo rarnay oo shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Halka laga hadlaya, qodobka laga hadlaya waa dekadaasi, kuyuga dekedaa weeyaan. Dekadaana dee gaadiidka waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa dee wada le. Towfiiqna maaha wax qof leeyahay, laba qof leeyahay, lixda gobol ee Somaliland gaadiidku waa ku midoobay. Markaa horta waxaanu ka rabnaa xildhibaanku inuu bal caddayntii keeno eeddaa uuna eedeeyuu leeyahay raashin baa lala baxsoo Puntland la galay. Towfiiq iyadaa ka mas-uula hantida la saaro iyo gaadiidka, Towfiiq ka mas-uula. Wixii halkaa ka yimaadana Towfiiq baa ka jawaabaysa hantiala lagu leeyahay. Laakiin iyadoo ayna dhicin wax hanti la lunsaday, in eedda noocaasa bannaanka la keeno dee waan ka cudaaranaa taas. Waxaan leenahay wasiirka ayaanu aada ugu hambalyaynayaa inuu go'aan adag ka qaatay. Madaxweynahana waxaan ku codsanaa ku raaco wasiirka.
La wada heli maayo wax ka mid a inuu helo gaadiidkaasi halkaa maanta joogaa. Wuxuu leeyahay gaadiid 30 sannadood joogay, qaar 40 sannadood joogay, qaar dowladihii hore la soo shaqeeyey. Marnaba may dhicin dekedda maanta sida ay tahay ee ganacsatadu ay ugu takrifalshay, marnaba may dhicin. Dekedda Berbera taariikhda waa la hayaa. Mar dameeraa lagu guri jiray, marna awr baa lagu wax baa la karaysan jiray, baabuur yarar baa la iman jiray, waa la karaysan jiray. Weligeed may dhicin nin ganacsato ah oo yidhaahda gaadhigana anigaa leh, bakhaarkana anigaa leh, dekedana anigaa leh. Midda labaad, arrinta kale jirta waxa weeye ganacsatadu ma sina. Dad baa jira nala bogiya beera oo og oo xogogaala oo aanan magacooda inaanu xusno ay fiican tahay, laakiin annaana halkan ka sheegaynin, Aanu qalbigayga ka ognahay way badan yihiin, waa boqolaal. Waxa arrintaa ka soo horjeedaa waa in yar. Intaa yarna waxaanu leenahay, walaalayaal, gaadiidkiinuna gaadiidka kama wacna, annaguna walaaladiin baanu nahay. Waxa weeye dalkii waa waddankeeni weeye, waddanku inuu wada koraabaa la doonaya, annaguna qayb baanu ka nahay. Dowladda iyo madaxweynahana waxaanu ku taageerayna arrintaa dhacday, 100% waan kula soconnaa.
Xildhibaanada, xildhibaanka hadlay ee shalay eedeeyey Towfiiq, xildhibaanadu waxaad horta codkii shacabkaad ku joogtaa baarlamaanka, waxaad la safatay ganacsatada Towfiiq oo ummadda Somaliland 5000 oo gaadhiya ayaad eedeysay. Waa dadka shacabkooda, waa dadkii aad codka ku siiyey ee gobolka Saaxil weliba qayb inta ugu badani. Waxaanaad sheegtay dastuurka. Horta sharciyadda aad u joogtay inaad dadka kala xadaysaabay adigu ahayd oo aad kala xadeyn keento xeerarka ganacsiga iyo muruqmaalka. Annagu muruqmaal baanu nahay, ma nihin ganacsi. Annagu inaanu kaa ganacsadaha weelkiisa wax ugu qaadno, alaabtiisa u qaadno ayaanu waa xamaaluun. Waxa weeyaan wixii aad sharciga u joogtay horta waa adigu waa baamarta. Dastuurka marka la eegana, horta dastuurka mabaad akhriyine. Waxa weeyaan dastuurku annagu waxaana siiyey, dub u eeg dastuurka, dub u akhri. Dastuurku wuxuu siiyey in ummaddu ay xaqa leedahay marka koowaad. Marka waxaa kale xigta ina Xarbi annagu horta inta badan ma shaqayno, waanuna eedeeyey. Annaga iyo iskarogooda aanu kala garanay. Qofka u shaqeeya waa iskarogooyinka u shaqeeya. Annagu horta wax weel aan wax ugu qaadno ina Xarbi maba jirto iyo meel aan weligay iska soo gaadhnayba. Tayeen hadday noqoto Towfiiq, in badan baad ka hadasheen oo aad waxaad doontay iyo aad tirahda waxa weeyaan dad qaylo oo madow, meel madow ku fadhiyo oo caynkana. Haddaan meel madow fadhino aanu saa u fadhino, adiguna aad tahay walaalkayo tijaarkiiya, miyaad noo tayen kari weydi? Dowladda inta u tagtay ma tiri annagaa tayeynayna oo hagaajinayna oo dhisano, xafiiska horumar siinayna? Miyaad tiri? Mana maalgeliseen? Waa maya, midnaba ma jirto. Inaad gaadiidkaygii nagu haysataan baa loo ayaa inay tahay iminka caddaatay markii la yidhi queue ha la wada galo, gaadiidkaas system queue iyo ha la wada galo. Meeshii waa la tayeeyey. Towfiiq waa dub baa loo tayeeyey, sidii horena sidii toona maaha. Waxay noqoto kale cashuur bixin baad ku hanjabteen dowladda. Horta ganacsada cashuur bixiyu waxa weeyaan ninka dalka wax ka soo saara, kaasaa cashuur bixiya. Adigu soo dejiyu baa ta dalka waxba kama soo saarti. Soo dejiyuhuna cashuurta waxay saaran tahay shacabka, tacriifada gaadhiga iyo xamaalka iyo noolka wuxuba waxaad ku iyo iibkiiba iyo markabkiiba waxa isku soo markaas ku soo wada geyso iyo faa'iidadaadiiba waxaa saartaa dadka shacabka ee Somaliland baa saarta iyo shacabka Soomaaliyeedba waa saartaayo. Saas ay markaa adigu waa sii dabartaawne. Waxa la cashuuro aad bixisa oo jeebkaa ka baxaya ma jira. Cashuur bixiyo waa shacabka Somaliland. Waxa weeyaan dood anigu waxaan intaa waxaan kasii doorbi lahaa si ay shacabka Somaliland noo arkaan in doodna loo qabto.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan anigoo ah odaygii gaadiidka Somaliland oo ugu weyn, nin qurayga weyn, waxaan halkan ka hambalyeynayaa sharikadaha waxna tara iyo kuwa waxbana tarin. Kuwana waxna tara way mahadsan yihiin gaadiidka Somaliland. Ragga si aan waxbana tarin ee idaacada naga caya, kuwaasina hanaga daayaan cayda. Waxaase kaloon leeyahay, haddii eebba xugmiyo, dowladda Somaliland waa mahadsanta iyo madaxweynaheeda iyo gebigeeduba. Annaguna waxaanu leenahay sharikadda Towfiiq haddaanu nahay, waxaanu nahay sharikad soo raagtay oo gabowday oo haddii alla badankeeda leeyahay dadka iyo dalka wax taraysa. Hoosa naloo eego.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka oo aad iyo aad iyo aad u mahadsan oo aanu ammaanayno, waxaanu leenahay ganacsatada annagana haysataa ma aha ganacsato badan, waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaana haystaa waxaa ka fara badan iskaashatada Tawfiiq ee lixda gobol ee Somalilandba ka tirsan. Mujtamacaa faraha badan leh in dowladdu qiimayso, madaxweynuhu qiimeeyo oo mujtamacaa la dhegeystaa, shakhsiyaadka tobankaa la dhegeysan ee munaafaqadda wadaa. Waxaan madaxweynaha le oo aan ku salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland le, arrinka aad dhaqaajisay lixda gobolba waa lagaa sugayaa.
Inaad gaadiidka dekedda Berbera ku midayso, ka tijaarka iyo ka darawalku wato iyo ka xaqlaha ku hoos baktiyaya wato, inaad ku midayso oo aad lambar u qorto oo ay ku silnaadaan. Ganacsadaha gaadhigiisa isagoo dekeda gelayo oo annaga nala siman oo buug laga qoranaya ayuu haddana ganacsigiisii u dheeriyey. Annaga waxaan mahayna darawalin baanu loo de gawaadhan wadanaa, sagxadaasaan wadanaa. Gaadiidkoonu nala sima baanu leenahay. Gaadiidkoon madaxweynuhu ha simo. Lixda gobol ee Somaliland ba hadalkaa waa ka sugayaan, waa lagu taageerayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waana wixii aanu ku doorannae. Wasiirkaa ku raaco, shakhsiyaadkana hadalkiisa yaan la taageerin.
Halkan in badan waxaa laga wada hadlayay gaadiidka iyo taajir. War maxaa isu keenay labada? Ninka taajirka ahee ee doonaya inuu gaadhi kireeyo oo isagu gaadhigiisa uu kiro helo, ee doonaya inaan wax ka iibsado oo wuxuu keenaba anigu aan iibsado, oo isbeerbaadhka iibsado, oo taayirka iibsado, oo aan iibsado oo aan wax kasta ka iibsado, oo isna diidaya inuu gaadhigayga rarto, dee arrintaasi waa arrin aad iyo aad u liidata. Taajir ma aha ninka taa ku fekeraya, taajir maaha, waa lacag badane. Waxaan leeyahay lacag badanu ha dhaco, taajir baanu u baahanna dadka iyo dalkaba wax u qabta. Uma baahnin nin ka fekeraya sagxad gaadhi iyo lawr yaroo la qaaday, waxaan macno lahayn. Nin ka fekeraya looma baahna. Tijaaraduna way wareegaysaa, sida harkaasi way wareegaysaa, Ilaahay baa bixiya. Waxaanu leenahay aayaadka Ilaahay ha ka tallaabsanay. Ilaahay muxuu yidhi? Wakuunu nicmat illaahi ikhwaana. Nicmada Ilaahay walaala ha loo noqdo ayuu Ilaahay yidhi.